Tobankan dambe waxaa ku jirta habeenkii Leylatulqadriga. Meelay kaga jirta Allahu aclam, laakiin nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada witirkaee tirada isdheer ka raadiya. Tobanka haddaad ka daciifto ama aad kari weydana, toddobada dambe yaan lagaaga adkaanin. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam habeenkaasi si gooniyuu u raadin jiray. Tobanka hore bishuu ictikaafay isagoo habeenka raadinaya, tobanka dhexana waa ictikaafay. Kadib baa waxaa lagu yidhi tobanka dambay ku jirtaa, tobanka dambuu ictikaafay. Noloshiisa intii dambena tobankaasuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Allaahuma sanadkuu geeriyoon doono nebigu sal alla alay wasalam, beddelkii tobanka 20 buu ictikaafay nebigu sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed habeenkaa raadintiisu waa nolosheenna waay. Tobanka dambuu ku jiraa, waa habeenkaas qur'aankaa ku filan siduu u tilmaamay qiimaha uu habeenkaasi ku fadhiyo. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. 10 bilood, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu qur-aanku tilmaamay. 1000 bilood markii sanad loo bedelo waa 83 sano iyo siyaado waayo. Hal habeen oo aad shaqaysatay 83 sano iyo ziyaado wixii la shaqaysan lahaa ood kasabkii 83 sano hal habeenood kasbatay wax loo dhiga ma jiro. Sidaas daraaddeed waa shay qaali ah, waana fadli iyo dheeraad Ilaahay ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay uu siiyey maadaama cimrigeedu gaaban yahay, ummadihii horena ay ka cimri dheeraayeen, ayaa Allah wuxuu u geliyey tabaaraka wa tacaala habeenkaasuu ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa arrin mudnaan inaan siino u baahan marka, oo inaan si fudud inugu dhaafin. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida axaadiista ku imaanaysa saxiixaynka iyo kayrkoodba, tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray suusan u dadaalin wakhti kale, dadaal siyaadaa buu bixin jiray. Riwaayada saxiixaynka min xadiidi Caaisha waxay leedahay tobanku markay soo galaan tobankan dambe bisha Ramadaan, nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam guntigu adkaysan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jira oo waa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wadaa oo giijisan jiray? Bimacnaa waxa weeye dumarka iyo gogashooda waa ka fogaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dayibaadkaas adduunyada xalaasha ah rasuulku sal alla alay wasalam waa ka fogaan jiray. Maxaa yeele saan arki doonno guriga iyo xaasaska iyo kulli intuu ka tago ictikaaf geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkiisuu noolayn jiray, waxaa laga wadaa habeenka wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, lianna makhluuqaadka Ilaahay abuuray noloshoodu waa taacada Ilaahay. Hadday taacada Ilaahay weeyaanna ma noolee, waa meyd. Saas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, guri Ilaahay lagu xusay iyo guri aan lagu xusini waxay ka dhigan yihiin bakhti iyo mid nool, mid bakhti iyo mid nool oo kale waa. Qalbi Ilaahay iimaankiisa, rumayntiisa, cadamadiisa, qadarintiisu ay ku jirto iyo qalbi madhani waxay ka dhigan yihiin meyd iyo noole. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Wakhtiguu noolayn jiray bimacnaa taacada Ilaahay buu ku camiri jiraa laga wadaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkuu noolayn jiray, ma kulligii buu soo wada jeedi jiray mise inta badan? Labadaba la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay weligay ma arkin nebigoo habeen isu bixiyey, laakiin kaba soo qaad inta badan buu ku camiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkii in lagu camiro taacada Ilaahay oo lagu soo jeedo ayay tilmaamaysaa. Suwarka cajaa'ibka waxaa ka mid a nabigeennu sal alla alay wasalam ee uu habeenkan ama tobankan dambe dadaalka siyaadaha ku bixin jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeen habeenada ka mida oo tobanka dambe ah ayuu saxaabadiisa salaad la istaagay.
Salaaddii baa loo istaagay, isagaa tujinaya nebigu sal alla alay wasalam. Fiidkii baa la bilaabay. Saxaabadu waxay leeyihiin saan u taagnayn oo salaad loogu taagnaa ayaa waxaan ka baqnay bay dhaheen inay suxuurtu naga tagto. Yacni waabarku markuu soo dhowaado xilligii suxuurtu weliba uu sii dhammaanayo ayuu nebigu sal alla alay wasalam salaaddii dhammeeyey. Ka warran marka habeenkii intii sii badnaa oo salaad loo taagan yahay, annagana saacad 2 saacadood ayaannu ka sheeganaynaa. Waxaa la raadinayaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay deeqdiisa ah, oo dembi dhaaf ah, oo naxariis ah, oo jannadiisa ah, oo ridihiisa ah, oo wejigiisaoo la daawada ah. Wax qaaliyaa la raadinayaa. Haddaad wax qaaliya raadinaysana wax qaaliya bixi, wax qaaliya ha lagaa helo, lianna silcata Allaahi ghaaliya. Ilaahay badeecadiisu waa qaali ee rakhiis ma aha. Ciddii moodaysa inay wax aan qiimo lahayn intay Ilaahay ula tagto inay jannadiisa qaaligii ridihiisa u goynayso ruuxa moodayo, waad qarwaysaa, adoo soo jeedaad qarwaysaa. Wax qaaliya Ilaahay ula tag, jannadiisa aad heshide.